Walaalayaal, soo dhawaada. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka ee Bartamaha Afrika. War xasaasi ayaa nii hayaa caawa haddii la yidhaahdo. Warkaasaan doonaya inaan nila wadaago, walaalayaal. Dhulbahante oo ku dhow inuu qabsado Garowe, xoog kula wareego. Waxa barnaamijkii xalay waad la socoteen meesha uu marayay, laakiin warbixin kale oo deg degan caawa inii hayaa. Soo dhawaada. Qof kasta oo soo gala barnaamijka caawa waa xasaasi. Lambarka telefoonka WhatsAppkaad kaga qayb galaysaa. Qof kasta ha share gareeyo barnaamijka caawa waa xasaasi, walaalayaal. Dhulbahante oo ku dhow inuu qabsado Garowe kabacdi markii Majeerteenna ay dhammaan ay galeen heegan. Saacadaha soo socda waxyaabo kala duwan ayaa dhici doona. Marka waxaan doonayaa qof kasta oo soo gala inuu share gareeyo barnaamijka. Ma lay maqlayaa? Wacalaykum assalaam Maxamed ayaan warsama, soo dhawow. Aad baan nii salaam, soo dhawaada. Aryaanay hubqaadkaaga anke. Walaalayaal, warar xasaasi ayaa nii hayaa, soo dhawaada. Qof kasta oo soo galaa sii share gareeya. Barnaamij xasaasi ayaan caawa nii hayaa. Lambarka telefoonkana waad kaga qayb qaadanaysiin. Dhulmahantoo qarka u saaran inuu la wareego magaalada Garowe. Waxaan nii hayaa warbixino kale oo xasaasiya. Khadka telefoonka ayaad kaga qayb galaysiin haddii la idhaha. Soo dhawaada. Soo dhawaada, walaalayaal. Xaaladdan maxay ku dambayn doontaa? Waxaan nii hayaa warbixin xasaasiya. Soo dhawaada dhammaantiin. Nima qof qof inima salaami kara, dhammaantiin aad baa nii salaamay. Walaalayaal, soo dhawaada. Warbixin xasaasi ayaa nii hayaa Dhulbahanta oo ku dhow inuu la wareego magaalada Garowe. Walaalayaal, xalay barnaamijkeeni waad la socoteen, page kale ayaa kaga jiray, laakiin inta badan, walaalayaal, Dhulbahanta iyo dagaalka udhexeeya Majeerteen inta badan crash. Madaxweyne ku-xigeenka maanta wuxuu ka soo jeedaa Dhulbahante, laakiin u fiirsada ninka Dani la yidhahdo, waxyaabo ujeedo kale ayuu ka leeyahay meesha. Haddaba waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey oo hadda isoo gaadheen nii hayaa. Markaa qof kasta oo soo gala barnaamijkaan sii share garay, barnaamijkana waan galaynaa. Markaa soo dhawaada. Soo dhawaada. Aad baa ini salaam, soo dhawaada. Qof kastana wuxuu ka qayb qaadanaya lambarka telefoonka soo qoray. Qof kasta wuxuu ka qayb qaadanaya lambarka telefoonka soo qoray. Walaalayaal, waa haddaad wax maqlaysid. Qof kasta waxaan u samaynayaa telefoonka ayuu ka qayb qaadanaya. Sheekadani waa xasaasi, walaalayaal. Waxaan ini hayaa, walaalayaal, warar deg degaan ini hayaa magaaladii Garowe oo dad badan ay ka qaxayaan ama ay ka cararayaan. Kabacdi waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda inuu Dhulbahanta uu xoog kula wareego. Waad ogeydeen, khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kuu hayaa Deni oo isaguna ku aflagaadeynaya ama SSC ama Khaatumo ku tilmaamaya Rag ku tilmaamaya xag jira. Waxaan inii hayaa warkii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isku bedelay gacan hadal. Waxaan kaloo inii hayaa, walaalayaal, beesha Majeerteen oo iyaduna ciidankii ugu badnaa kasoo qulqulinaysa Boosaaso. Waxaan inii hayaa ciidankii ugu badnaa ee Dhulmahante oo qarka u saaran in ay berri ama caawa la wareegaan magaalada Garowe. Haddaba waxaan iniin sheegaya kale, khadka telefoonkana waa inii furi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa beesha Majeerteen, inkastoo ay inta badan ay maanta iyadu magaalada Garowe ciidanka lama odhan karo Majeerteenba oo dhan, lama odhan karo ciidanka meesha Garowe jooga, laakiin u fiirsada yersug lambarkaa qabanaya wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawo qabiilkaaga, soo dhawo qabiilkaaga, meeshaad joogtid.
Qabiilkayga maxaa ka rabtaana?
Dee nagala teg haddaanad waxay maxaad ka rabtaa? Hay bastarkana soo qaraacaya, haddana maxaad ka rabtaa kule. Walaalayaal, waxaan kaloo iniin sheegayaa xaaladani inay isku bedelayso. Inta badan dadku isku wada mid maaha, laakiin waxaan iniin sheegayaa wararkani waxaan ku bilaabayaa qof kasta oo soo gala dadkaa la sii wadaago. Caaw sheekadani waa xasaasi weeyaan inuu qof kasta la sii wadaago markuu soo galo. Waxaad ka qayb galaysaa lambarka telefoonka WhatsAppka meeshuu ku qoran yahay. Soo dhawaada walaalayaal, waa anigoo Suldaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Afrika, qofka barnaamijka caawa daadihinaya. Soo dhawaada, lambarku meeshuu ku qoran yahay. Beesha Majeerteen oo ay cabsi weyn soo food saartay marka ay ku soo dhawaadeen ciidankii ugu badnaa Daraawiish ay qarka u saaran yihiin magaalada Garowe inay la wareegaan. Inta badan dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkii Deni oo hadda ay nila hadlayo madaxtooyada lagu halaaraysan yahay, ciidankii ugu badnaa abid ay maanta caawa Garowa ay bandoo tahay oo dhammaan lagu wareegsan yahay magaalada say u dhan tahay. Haddaba xaaladdan sidee noqonaysaa? Xaaladdan sidee isku bedelaysaa? Waxaan kaloo nii sheegayaa Dhulmahanta hadduu la wareego, xoog kula wareego, lambarka telefoon ka qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, taliya, ii waran.
Wala soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid.
Ninkan waa ninka aad leedahay nin rabicdiyahan jooga dalka Maraykanka.
Igu soo celi, walaal.
Waa nin rabicdiyahana, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Waad la socotaa xaaladdii ugu dambeysay Garowe iyo muxuu ahaa Crash, waad la socotaa malaha. Haddaan kula hadlayo warar deg degaana soo gaadhay.
Haye.
Marka inkastoo qof kasta telefoonka uu furan yahay, laakiin sidaad u aragtaa xaaladdan maxay ku dambaynaysaa?
Reality wax ka
Lambarka telefoonka walaal meeshuu ku qoran yahay, Faadimo Cali, ku soco yah.
Realitygu wax ka fiican maaha in runta lasku sheego.
Reality maxaad ka wadaa? Reality maxaad ka wadaa? Reality waxaan run baan ku haynaa meesha, maha dheel dheel, sababtoo meesha waxbaan dad baan doonaynaa inaan waad la socotaa meesha waxa ka socda walaal. Waxaana kuaan samaysanayna maaha inay shaqadii istaagtay. Waxaad la socotaa inay maamulkii kala istaagay. Waxaad la socotaa dhammaan inay qabiiladu subaynayaan. Waxaad la socotaa in madaxweynihii Deni uu kasoo bixi lahay gurigiisii. Seed u aragtaa markaa xaaladan?
Niyo waa saa jeceshahay, laakiin tii annagaan waxba i weydiistay inaan ka jawaabaan rabaa, sooma ilaa meesha waa
May, waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa, xor baad u tahay afkaaga.
Cidda qaxayso oo baxayso waxaa laga yaabaa haddii la dhaho dadka degan Puntland, waa Puntland, waa la wada qaybsaday, ma fahantay?
Waan gartay.
Dad baa wada dhistay.
Waan gartay.
Soomaaliya dowlad ma ahan, waa xaafado kulmay oo yirniyo xaafadaada iyo xaafadayda aan isku darsano.
Waan gartay.
Dan xaafadaada lacag ka soo baxday, xaafadda lacag ka soo baxda, aan ku wada dhisana meesha.
Sax.
Nin baa xaafadiisii baxshay oo nin kala siiyey qaado.
Waan gartay.
Nin kale xaafadiisii buu rabaa inuu kula taliyo oo kula maamulo oo wax u sheego. Marka before horta aan la buuqin meel baa la weeraraya.
Okay kaalay. Okay, kaalay, ma waxaad uga okay, maxaad uga jeedaa marka?
Ninka
Ma waxaad uga jeedaa Deni xaafadiisii ayaa la doonayaa in qasab lagu maamulo oo wax loogu sheego? Hadalkaagu ma saasaa?
Deni xaafadiisa baa hadiiba waxaan ay jiraanba ninkaan qore soo qaadanaya gurigiisa soo kalin karayo ninkaan markaa jaa la sameeyo, laakiinse gurigiisii oo uusan gacanta ku haynin, adeer macaan, there is no way oo meeshaan ku murmaa iyo waxaa sii bunbuninaysa ay jirto.
Okay, midaan ku weydiinayaa, Dhulmahanta hadduu xoog kula wareegay ka warran? Imika ciidankii ugu badnaa ayaa Buuhoodle ka baxay. Wararkana aan kuu haynana adigu waad arki doontaa.
Ciidankan Ka soo baxay, walaalkayow, may Laascaano ku baxaan?
Maraykan baad joogtaa.
Maxaa ninkaa dusha kaa saaray?
Laascaanooda Dee Laascaanood ayaa haysta, Laascaanood ayaa haysta.
Laascaanood baa ku baxda Salaada jimcaha kuu diiday oo salaada ciidda kuu diiday baa ujeedaay, walaalkaa maxaa Kuu diiday?
Idhegeyso. Idhegeyso, aniga salaada ciidda qof maanta u diiday reer Laascaanood ma jirto, sababtoo ah meeshii dhulma waxaa idhegeyso, midaan ku sheegaya.
Saa sheegaysa waa runtaa, soo maaha?
Walaa, midaan ku sheegaya horta, ma idhegeysade?
Ciidan baa baxay.
Hanis maqalla, dad wayna dhegeysanaya doodana. Waxa fiican annaga inaan ku dhegeysanaya inaad dhegeysatid su-aalaha, inaad ka jawaabtid. Waxaan kuu sheegayaa, meeshanaad leedahay salaad baa jirta laysku diidayaa, cudur waxaa jira corona laydhaa, dadka waxaa nasteexa loogu sameynaya guryahooga fadhiyaan. Meeshanaad leedahay Laascaanood meesha kama talisa Somaliland, kama talisa, laakiin waa dad ogolaaday inay dhex joogaan ama ay xukunka ay la mid ahaadaan, laakiin dadka meesha jooga ee maamulka haysta waa waxa u badanya Dhulmahante. Marka ma is leedahay, marka aad leedahay Laascaanood maxay ugu bixi waayeen, sow xaquma le inay Garowe la wareegaan? Ilaa sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenkii iyagaa leh. Mar haddii la qaybsado, Majeerteen keligii ma is xukumi karaa?
Wax dhabaa haynaa baa dhehaysa, soo ma? Dhabinaa isku sheegnaa fiicnaa.
Hay,
Barnaamijkaada inuu ku hirgalaa fiican, barnaamijkaada mar walba la yimaado, la dhegeysto.
Hay, Majeerteen isagu keligii dawlad ma noqon kara? Intaa sheeg, intaa keliya sheeg.
Weligiis wuu ahaan jiray.
Aad baan kuu salaamaya.
Haddana ugu horeyso.
Aad baan kuu salaamaya walaali. Qofku inuu iska faano maaha, faanku waa xoola lagu leeyahay. Majeerteen faanku waan ku ognahay. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Maraykan baa jooga, Dhulbaantana.
Dhulmaanta, seed aragtaa xaaladan soo korodhay? Gabadh Dhulmaantaa tahay, seed u aragtaa xaaladan? Haddaan kula hadlayo warar xasaasiyaa jira magaalada, waxaa laga baqayaa dad badanna way ka qaxeen magaaladii Garowe. Seed u aragtaa xaaladan Dhulmahantiya Majeerteen?
Dhulbaanta wuu khaldan yahay.
Ku soco.
Wuxuu ku khaldan yahay, Dhulbaanta dhul buu leeyahay, dhulkiisiina rag baa haysta, rag kale dhulkiisana duulaan buu ku yahay.
Waan gartay. Dhulmahantaad adi ma Majeerteen baa ku dhalay?
Markay isi soo xoreeyaan ee dhulkooda soo xoreeyaan, markaa Majeerteen ha la hadlaan oo Majeerteen Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyagaa iskale.
Codkaaga wax yar buu gaaban yahay, kusoo dhawo telefoonka walaal, igala soco khadka telefoonka igala soco. Waxaan ku yidhi, aduma waxaad tahay Majeerteen baa ku dhalay mise Dhulmahante dhalaa tahay?
Dhulbahanta dhalay baan ahay.
Te waa maxay fartan aad ku godaysa markaa Dhulmahante? Ilaa meesha waxaa jira dagaal baa meeshan jira oo waxaa la doonayaa Karaash sidii loo galay Dhoobo Daarood in loo galo. Ma saasaad jeceshahay?
Maya, mid baan kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Qofku markuu isagu wax iska dhigaad wax noqotaa.
Waan gartay.
Aniga meesha la yaaho Laascaanood, Badhan, Tukaraq, Xudun, Xadeed, Nuga, Sanaag, Isaaq baa fadhiya, Isaaq baa jooga, Isaaq baa maraya. Markaan aniga dhulkayga soo xareeya, nin kale dhulkiisa ku qabsanaya, anoo naag Dhulbahanta oo Dhulbahanta dhalaya, Dhulbahantana runtaan u sheegaya. Dhulbahanta waa handicap. Maaha, mana jiro, mana noolaa.
Okay, hadalkaaga wax yar walaal, hadalkaaga wuu gaaban yahay. Telefoonkaaga waxaan ka jeclayn, speaker baad ka hadlaysaa?
Maya, kama hadlayo.
Iminka caadi baad hadlaysaa, haddaba saa u hadal iminka.
Okay, inaad dhegeyso, anigu waxaan ahay naag Dhulbahanta ah. Realityga marka laga hadlo, Majeerteen horta sidiisaba waa dad xun, Dhulbahantana ma jecla, mana doonayaan. Laakiin Dhulbahanta iyo Majeerteen markay iyo Warsangeli wax isku darsadeen.
Waan gartay.
Markii Dhulbahante uu freega ahaa ee wadankiisa la
166 qof baad tihiin, mar qura share garey barnaamijka caawa xasaasi. Okay, ku soco.
Marka aniga oo gurigaygii nin kale har fadhiyo oo nin kale aniga igu maamulayo, inaa idhaahdo Majeerteen gurigiisaan ku duulaya ama wixiisaan ku qabsanaya, way ku gardaran yihiin, aad iyo aad bay igu gardaran yihiin, waana kasoo horjeedaa. Dhulbahanta isagu waxa iska dhigo. Axmed Karaash waa kii loo dhiibay Dhulbahante, madaxda looga dhigay, Dhulbahanta oo dhan loo dhiibay, masiirkiisa loo dhiibay, ee intuu maalin dhaqaaqay faqlaho kasoo ceeyay Garowe, intuu u tagay yidhi aawa Khatimo dhawaatan iyo si fiican baad yeeshay, YouTubeyada ka fiiri.
Okay, kaalay, okay, kaalay. Marka aad leedahay guri buu ku qabsanayaa, sow lama odhan karo xaq buu uleeyahay? Sababta oo madaxweyne ku-xigeen inuu kula dagaalamo xaq buu leeyahay, sow maaha? Hadday Dhulmahante ay Garowe la wareegaan, ka waran, oo xoog kula wareegaan?
Muxuu ugu leeyahay? Oo muxuu ugu leeyahay? Sababta ugu leeyahay?
Dee xukunka waa la qaybsaday, soo ma? Xukunka waa la qaybsaday. Majeerteen keligii dawlad ma noqonayaa? Majeerteen keligii dawlad ma noqonayaa?
Oo maxaad sug sug, Majeerteen danihiisa ama ha noqda ma iska daya, maxaad ku qabsatay? Xudun kama soo qaadid cashuur, Laascaanood cashuur kama soo qaadid, maxaan ku dhahay, Sanaag cashuur kama soo qaadid, Cayn cashuur kama soo qaadid, maxaad kula haysataa ee kula maamushaa?
Haya, haddaba Hadduu Dhulmaanta ka yimaado, Majeerteen keligii ma is xukumi karaa? Dawlad ma noqon karaa? Maya, soo maa?
Waar ama ha is xukuma ama ha iska daaya, maxaa kaa galay Majeerteen wuxuu yahay? Ilaaha muu baabaa hadduu rabo. You don't care adiga horta reer.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah. Aad baan kuu salaamayaa. Gabadhaasi Dhulmahanta maaha, waa Majeerteen weeyaan. Way xanaaqsan tahay sababtoo Majeerteenkiibaa Dhulmahanta iska dhigay. Aad baan uga xumahay walaalayaal, waxyaabaha runta iyo xaqiiqada in la diida maaha. Maanta Dhulmahanta hadduu ka yimaado Majeerteen, Majeerteen keligiis ma xukumi karayo walaalayaal. Waad ogtiin meelaha waxaa ka socda, darafyada ka socda, qabiilo keligii dowlad ma noqon karo. Dhulmahanta hadduu kursiga maanta ka kaco, sheekadu waxay noqonaysaa gem bay noqonaysaa. Haddaba waxaan kutusayaa ciidankii ugu badnaaba hadda ku wareegsan magaalada Garowe. Waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda inay la wareegaan. Haddaba waxaan doonayaa xaaladdan isla isku bedeli doontaa. Waxaa la ii sheegaya hadda aynila hadlayo in magaalada Garowe dad badan ay ka qaxayaan, ay ka yaacayaan, oo laga baqayo ciidankan ka soo kacay Buuhoodle ay xoog kula wareegaan. Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumaya, khadka kaa, khadka iska hagaaji. Halo, salaamu calaykum. Koolka xigaan galaya.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa Garowe, Ciise Maxamuud.
Garowe see u aragtaa? Garowe hadda ku sugan tahay, magaaladii waa bandoo baa la yidhi. Maxaa ka jira? Dad badanna way ka qaxayaan oo ka cararayaan. Maxaa ka jira? Ciidankii Dhulmahanta ayaa ku soo dhow oo magaalada sanka saaran baa la leeyahay. Xaaladda ka sheekee.
Inaadeer, xaaladu wax dhibaataa ma jirto. Karaashna inaadeer waxba ka qaadi maayo Garowe.
Haya, cabsi baa la dar. Iminka Garow waad joogaa baad leedahay, wiil Majeerteenaad tahay, magaaladiina cabsi baa ka jirta. Wiilkii Dani gurigiisii kama soo baxaya, ciidankii ugu badnaa ayaa ku haraaraysan. Waxaa la yidhi lama soo bixi karo, magaaladu waa bando. Dad baa layleeyahay way kasii qaxayaan, way ka cararayaan. Maxaa jira? Ciidanka ma Karaash ma ciidan buu wataa uu magaalada kula wareego?
Inaadeer ciidanna ma wato. Wax layidhi nacasa, wax layidhi bir lasoo weeraray baa layidhi. Deetana markaasuu yidhi ha u kicina, waa dhuuse. Marka waxaanu leenahay Deni wuxuu wadaa waa dhuuso, marka waxna ma qaadi karo inaadeer.
Karaashna ka waran?
Dee Karaash waxba ma qaadi karo, dee magaalada waxba kama qaadi karo, waxna kama samayn karo.
Ka waran? Okay, ka waran nin Majeerteenaad tahay, magaalada hadday Dhulbahanta xoog kula wareegaan, ka waran? Saacadahan kula hadlaya anigu weliyaan ahay, war deg degaana soo gaadhaya. Adiguna waxaad tiri Gari waan fadhiyaa. Haddii xoog lagula wareegay ka waran, adoo dhex fadhiya?
Dee inaan ayaa kula wareegayo ma annagaa naqano soyo ku mahamaha kuuri nin nacasa xabad lagu rid, markaas ha u kicina. Marka inaadee waxa weeye waxna kama qaadi karaa kuri Karaashna magaalada iskaga tegayaa baan kugu uri. Buuhoodluu qabanaya saacadda.
Okay, xaaladda ka waran Buuhoodle?
Xaaladdu waa maasha Allah.
Okay, adoo Majeerteena keliga, okay, adoo Majeerteena keligaa ma is xukumi kartaa oo dawlad ma noqon kartaa?
Inaadan Majeertano qura ma dego, Soomaali oo dhan baa degan, Soomaali oo dhan baa degan.
Okay, Soomaaliya oo dhan ha deganaadaan, laakiin inta ugu badan Majeerteen baa qaatay xilalka. Laakiin keligii haddii qabiilada kale ay ka tegaan, keligii ma is xukumi karaa Majeerteen?
Dee waa ha keensado, ha keensado magaalooyin, ha keensado.
Waad maqlaysiin walaalayaal.
Duduunaa noola xukumo.
Weel Majeerteena oo jooga Garowe. Aad baan ku salaamay, koolkaa badan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal,
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid. Walaalayaal, sheergareeya, 225 qof baa tid, mar qura ku dhufta, sababtoo barnaamijka caawa xasaasi. Aroorta waxaan kusoo toosaynaa ama Dhulmahantaa la wareegay magaaladii Garowe ama Majeerteen uu iska caabiyey. Intaasaan kusoo toosaynaa haddii ala yidha oo Ilaahayna gaadhsiiye weeyaan. Soo dhow walaal, qabiilkaaga, meeshaad joogtid.
Walaal, aad baan ku salaamay marka horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi, soo dhawow.
Walaal, aniga shaksiyan xoogaa ma dareemayo inaan ka hadlo, laakiin arrinkaas meesha ka soo cusboonaaday ayaan jeclahay ka idhaahdo adigoo.
Haye sheekh, qabiilkaaga, meesha aad joogtid. Barnaamijkan waxaa ka caada ama qofku inuu sheego meesha uu joogiyo qabiilkiisa.
Walaal, Soomaaliyeed oo maaragtay gobollada dhexe kasoo jeedanahay, ma garata?
Ku soco. Filinkaa Soomaali ka bax, qabiilkaaga sheeg, annagoo Soomaali baa nee.
Dambe walaal, waa gobollada dhexe kasoo jeedaan ku dhahay.
Aad baan uga xumahay, waan ka gudbayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga, meeshaad joogtid.
Qabiilkay meesha joogan ku sheeg, ani Kenyan jooga, adiga intee joogtaa? Qabiilka adiga ii sheeg bal marka hore.
Kenya. Naga teg hooyada ayaa Kenya boose. Walaalayaal, Soo dhawaada walaalayaal. Qofka barnaamijka daadihinaya qof kale maaha, anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Walaalayaal, war deg deg ayaa na soo gaadhaya hadda na soo gaadhaya. Walaalayaal, waxaa la sheegayaa in ciidankii ugu badnaa ee Dhulbahanta ay kusii dhow yihiin magaalada muxuu ahaa Garowe. Waxaa la ii sheegayaa saacadda inala hadlayo in dad badan ay ka yaacayaan ama ay ka qaxayaan magaaladii Garowe. Waxaa laga baqayaa waagu hadduu beryo in magaalada lagu kala baxo ama la idhaahdo Dhulbahantaa haysta ama Majeerteen baa haysta. Ciidankii ugu badnaa abid Majeerteenna wuxuu kasoo qulqulayaa Boosaaso. Walaalayaal, waxaan kaloo inii sheegaya, wacalaykum asalaam Jamaal, soo dhawow. Waxaan kaloo inii sheegayaa xaaladani walaalayaal salka waxay ku haysaa qabiilo badan bay salka ku haysaa. U fiirsada, Majeerteen maanta keligii dowlad ma noqon karaa? Keligii ma maamulan karaa? Keligii haddii looga taga ma maamulan karaa? Ma is leedahay maanta waxa soo dhow? Warbixin kale waxaynu tusayaa ninka la yidhaahda Deni ama ninka madaxweynaha haysta oo ku gafay SSC, ku gafay kuna tilmaamay xagjir ku tilmaamay, sida uu bahdilaya ama sida uu uga dhiganaya tacbaanna aynu tusi doona haddii ala yidhaha. Koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaa, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Qabiilka waxaa weeye, aan waxaan ahay nin Warsangeliya.
Warsangeli, soo dhow. Seed arta xaaladan socota ee adigu Warsangeli baa tahay, baarlamaankana adaa iska haysan jira. Dhoobo Daarood sidii loo galayna waad ogeyd in magaalada dhexdeeda lagu bahdilay, lagu toogtay muxuu ahaa ilaaladiisii. Maantana Crash waad ogtahay sida uu isku difaacaya magaaladii inuu la wareegu doonaya. Sidaad aragtaa differenka u dhexeeya maxay tahay maanta? Adigu waad ka soo baxday magaaladii, Karaashna uu ku dhex dagaalamaya, sidaad u aragtaa?
Niyow, horta waxaan u arkaa arrintaas nimankaa Maxamuud Salamaan wataan arrin lid ku ah hartinimada iyo wada noolaanshaha iyo jiritaanka Puntland, ma garatay?
Maxaad ka wadaa Maxamuud Saleebaan?
Macnihii waxaan ka wadaa nimanka Deni iyo Aranjan iyo nimanka Maxamuud Salamaan oo xilka madaxweynaha Puntland haya.
Waa gartay.
Marka waxay wadaan Puntland burburkeeda, Puntlandna sii jiri mayso, maantana ugu dambayso waa baaba'asaa.
Waan gartay. Maxaa baabiinaya markaa?
Waxaa baabiinaya macnihii waxaa la beegsanayaa beelihii Puntland dhistay baa marba mid lagu duulayaa oo la rabaa in meesha laga saaro, ma garatay?
Waan gartay.
Shalay Dhoobo Daareed baa lagu duulay oo wiilashii la socday la laayey oo lagula dagaalamay Garow oo la yidhi shaqka intii loo garaacay, "Garow annagaa leh, nooga bax wariyaa."
Okay, waa maxay sababta Majeerteen uu qabiiladii Daarood uu iskaga caydhinayo, uu doonayo inuu keligii noolaado? Nin Wasangeliyaa tahay, waxay ka dhaadhici walaal.
Waxay rabaan nimankani sidoodaba waa niman xilka jecel. Waxay rabaan inay iyagu meesha ku noolaadaan oo iyagu haystaan. Hadda xitaa Maxamuud Salama maba aha xukuumaddani, waa reer yar oo Cismaan Maxamuud ka mid oo la yidhaahdo Baha Dhulbahante, keligood baa isku soo aruuriyey Puntland oo dhan.
Waan gartay.
Hadday tahay agaasimo madaxtooyo, hadday tahay mid ciidamo, hadday tahay ciidamadii daraawiishta, meel kasta iyagaa haysta nimankani, cidna meel uma
Walaalayaal, 240 qof baa tiin share gareeya pageka haddii aan la yidhaahdo like iyo follow saare. Waxaan samaynaynaa haddii aan la barnaamijyada xasaasiga waxaad kala soconaysaa pagekanaad kala soconaysaa haddii aan la yidhaah. Haddaad ku cusub tahay, soo dhawow.
Ma garatay?
Ku soco.
Waxayna rabaan inay curyaamiyaan dowladda federaalka ee macnihii maanta soo muuqato oo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda in lagu curyaamiyaa la rabaa.
Okay, sideed u aragtaa maanta? Shalay waxay ahayd Warsangeli, maantana waa Dhulbahante. Ma jeerteen maanta hadda aan kula hadlayo ciidankii ugu badnaa ee Dhulbahante ayaa ku dhow magaaladii, qarka ayay saaran yihiin. Ma laga yaabaa Dhulbahanta inuu qabsado Garowe adoo Wasangeliya?
Wararka waa maqlayay, ciidamadii ina Cambaashe oo xalay soo kicitimay oo meesha la yidhaahdo ku sugan Koleydhyaale iyo Buuro Wado, ciidamadaa waa maqlay. Ciidamo kaloo la sheegayo la yidhi Buhoodlay ka yimaadeeno, niman reer Hagar la yidhahdo waxay saadan baa wata, iyana Buucamay soo mareen, waa maqlay. Niman la yidhahdo reer Taleex waa maqlay oo xaggaa ka yimi oo magaalada Garowe ka xiga xaggaa iyo Waqooyi ka xiga, iyana waa maqlay oo saddexdaa meeloodba caawana ciidanku fadhiyo, wararku maqlayay.
Buuhoodle. Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa horta dagaalkaasi xal ma aha, bal xabadda u kaadiya. Qolyaha walaalaha iyo Dhulbaanta waxaan leenahay, war bal waan waan haddaad wax ku raadin kartaan, bal waan waan wax ku raadiyo, xabadda magaalada ka daaya iyo shacabka. Qolyaha kolay shacabka
Waa WhatsAppka lambarka gashay walaal, markaa WhatsApp soo qaraaci kartaa. Waan gartay.
Siyaasiyiintana dee meeshii kaloo ma garanaysaa haddaad qaab kaloo wajihi lahaydeen iyo haddii kaleba dadka shacabka ku dul dagaalaminaan leenahay oo dagaalka ka daaya.
Marka waxaad leedahay Majeerteen baa gar daran, ummadda dagaalkaa ka daayo.
Mujarteen oo dhan lama odhan kara macnihii nimanka Maxamuud Saleebaan xilka haya, macnihi dadka shacabka waa wanaagsan yihiin.
Waad maqlaysaa walaalayaal, waa wiil Wasangeliya. Maxamuud Saleebaanka ayaa waxaan oo dhan wataba, Majeerteen kale waa nadiif. Wakaa wiilka Wasangeli hadalka uu leeyahay, anigu afkiisa kama odhan, isagaa yidhi. Okay, Wasangeli, aad baan ku salaamay.
Haye, waa gacali. Sidoo kale ana macnihii waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, laakiin bal sidii kale Dhulbahantow aad wax ku raadin kartaan ku raadiya, idinku wax badridin, shacabkana ku dul dagaalamin.
Okay, Wasangeli, aad baan ku salaamay intaad ka qayb gashay. Waad maqlaysaa walaalayaal. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa London, waxaan ahay nin Majeertanoon.
Majeerteen baa tahay. Sida xaaladda u aragta? Sababtoo waad la socotaa, meeshii way gilgilmaysaa, way isbedeshay magaaladii, waxba ma socdaan, siyaasaddii way istaagtay. I dhegayso, waad qoslaysaa, wax kasta waad la socotaa. Marka waxaan ku sheegayaa, xaaladda ka waran.
Ma waxaan ku qoslay, ma aragtay, intaa madaxaabaa kaa soo jeeda, welina waa qos, welina waa weli waa noosha.
May, ma waxaad ujeedaa waxaad la yaabtay amaad ka fajacday, maskaxdaadu qaadan weyday, Dhulmahanta caawa magaaladii uu saaran yahay uu la wareegaya aroorta? Sababtoo aroorta waxa baryi doona Ilaahay baa garanaya, been ma sheegi karna walaal.
Waa runtaayo, waxaan la fajacay oo aan la yaabay, mataqaanaa, fiiri adigu.
Halo, aad baan uga xumahay, sababtoo ah Ingiriiskana uu kasoo hadlaya, khadkiisuna aad buu uga xun yahay, dadka dalkiiba dhaaba. Halo, salaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Waa nin Dhulmaato Kenya jooga.
Shay, qabiilkaaga?
Dhulmaato Kenya jooga.
Waa bal caadi u hadal, nin baa kaa ag fadhiyo wax kuu sheeg sheegaya, caadi u hadal. Maxaa afka ma bustaa kaaga jira walaal?
War buste igama jira, si fiican soo maqashin.
Naga teg hooyadaa iyo bustaa ku jiro afkiisa, bustaa ku jira walaalayaal, buste anuu markaa bustaa ka jiidaa. Nin baa ag jooga u sheekaynaya, Majeerteenkii baa isqarinaya, Dhulmaanta sheeganaya. Bal Ilaah baa nagu dhaashay, waa aakhiri saban walaalayaal, adduunku waa laga tegay, aakhiri saban gab baan ku jirnaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaanka bariga bartamaha Africa.
Magacaa ha jira, soo dhawa, qabiilkaaga, meeshaad joogtid. Barnaamij waxaan ku jirnaa caawa xasaasiya, waad la socotaa malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta waa kulaata walaal, nin Hawiya baan ahay oo mudoodo Abgaal Ismaan, ma garata?
Abgaal, sidaad aragtaa xaaladii? Waxaad ku sheegteen magaalada Garowe ama niba sida u garanayo dadka bariga dega, waxaad tidhahdeen waa hooyadii Soomaaliya, ininkuna aabbihii baad iska dhigteen. Sidaad aragtaa xaaladii Garowe caawa? Way gilgilan tahay, ciidankii ugu badnaa ee Dhulbahanta ayaa ku dhow qarka inay la wareegaan Garowe. Sidaad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa arrintaas waa arrin fiican waaye. Garowe inay qabsaan Dhulbaanta baan taageersanna anaga, ma garata?
Maxaad ku taageertay?
Dhulbaanta waxaan ku taageersanaa waa dad jira waaye. Nimankan la dhahaayo Majeerteen aad bay u dhib badan yihiin. Saciid Caada Qaata baan u naqaana anaga, Saciid Denim u naqaana, Saciid Caada Qaata baan u naqaanaa, ma garata?
Siciid Caada Qaate.
Haa, baan u naqaanaa, sababtoo ah waa nin dowladda kasoo horjeedo oo mar walba dowladda dhaliilo oo dowladda kumeelgaarka ee macnaha dhaliilo, soo maaha?
Waan gartay.
Marka in la jabsho oo Garowe gacanta lagu dhigo oo Dhulbaanta ay qabsadaan ayaan jecelnaaba anaga.
Okay, ka waran aroorta wixii isbedelaya? Ilaahay baa garanaya. 300, 300 oo qofaa ku daawanaya. Maxaad isodhan kartaa? Dhulmahanta awooddaa ma leeyahay uu ku qabsanayo aroorta ama waagu siduu baryo ma kala garan karna, laakiin imka ciidankii ugu badnaa ee Dhulmahante way kusii socdaan. Ma islee Dhulmahanta u qabsan kara Garowe adoo nin Hawiyaa?
Waa qabsan karaa, waa qabsan karaa, waa qabsan karaa. Dhulbaantana waa dad macnaha dad jira waaye, annagana waa taageersana haddaana macnaha Hawiyanahay. Gacanta ku dhiga Garowana, haba laga baxshabo, Siciid Aada Qaata laga baxsho. Dad oo dowladda taageersan oo dowladda kumeelgaarka taageersan, calan baa laga taagaya oo dowladda Soomaaliya taageersan, marka.
Waa gartay.
Marka dhibkiisaba meesha ha laga qaadaba asaga. Ninkaas waa nin burburka kasoo horjeedo. Puntlandna macnaha waxaa waaye waxba uma haayo. Puntland haskaga taga ninkaas, Puntland haskaga taga Siciid Deni.
Okay, maxaad is leedahay? Ninkani guddoomiyihii baarlamaanka Wasangeli baa lahaa, Wasangeli meeshii uu ka saaray, uu la dagaalamay, dad buu ka laayay, ninkii Dhooba Daareedu iskaga baxay. Maantana wuxuu doonayaa karaash Inuu ka saaro magaalada, ma is leedahay Majeerteen keligii dowlad buu noqonayaa?
Wax oo naqanaayo male. Majeertaan weligood macnaha waa faanka, waa lagu ogyahay, waana dad mataqaanaa ii sheeg oo dowladda cusuriye oo dowladda kasoo horjeeda waaye. Ninkan Karaash la dhahayna ma ka saari karaan, mana bixi karaan. Dooba dareed waa ogeena dhibka ay u geysteen.
Bad Mustafa, baan ku salaam, waa gartay.
Marka hadda ninkan Karashna insha Allah waxaa waaye guul buu helayaa. Waa nin macnaha ii sheeg xaq buu ku taagan yahay, xaq buu ku taagan yahay. Insha Allah asaga baa garabkiisa gelaynaa insha Allah, ma garata? Meeshaasna waxaa la dhisayaa dowlad oo Puntland oo macnaha ii sheeg dowlad kumeel gaar oo Puntland oo macnaha maamul goboleed ah oo dowladda hoos timaada, dowladda kumeel gaarka hoos timaada laga dhisaa insha Allah.
Waad maqlaysaa, beeshii Hawiye weliba Abgaal waxay taageersan yihiin beesha Dhulmahante. Majeerteen maanta wuxuu noqday keliya, wuxuu noqday ninka qalalaasa wada, meel kastana ku kacsan dowladda ama meel kaste. Okay, Abgaal, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay, Abgaal.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado walaalkay.
Okay, callka xigaan galaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, Sultan.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga oo kaa qaaday.
Nin Warsagelaya baan haynaa, aad baan kuu salaamaya.
Okay, Warsangeli, soo dhawo. Seed aragtaa adiga baarlamaan baad lahayd, Majeerteen uu kaa soo saaray magaaladii, maantana wuxuu doonayaa inuu Dhulmahanto ka saaro. Seed u aragtaa xaaladan? Xalayna waan ka hadlaynay, laakiin hadda way isbedeshay sheekadii, waxay isku bedeshay magaaladii waa bando, dad baa ka qaxaya, loo ka cararaya. Haddana Deni waxa lagu leeyahy ma soo dhaafayo, muxuu ahaa aqalkiisii. Seed u aragtaa xaaladda? Dhulmahanta ma la wareegi karaa Garowe? Xoogan ku qabsan karaa?
In adeer, anagu Dhoobo Daare horta annagaa gabnay weeye, annagaa gabnay oo halkaan dhignay. Haddii maanta wiilasha Warsangeli 10 wiil baa la dagaalamay oo shan nin ka dilay. Marka caawana Garow dee inaa warkaas in kale maqan, caawa Garow waa laga qaxay maantadii. Waxa weye meeshaas xero dagaal bay noqotay. Guryahan ay burcabadeeda ka dhisteen iyo hoteelada tani waxaan anagu waxa weeye Dhulmaanta la soconnaa inaan duminaan rabnaa. Annana xaggaan kaga bilaabeynaa, Dhulmaantana Garow ka bilaabayaan. Marka meesha tana meeshii Soomaaliya ee ka dega weyday weeye. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, isagoo waxa weeye Garow inuu yimaado, nimankii sawirkiisa gubaayey oo waxa weeye dowladda Soomaaliya nimankii ka degi weyday waa iyaga oo caaya iyo Xasan Gurguurta lahaa.
Okay, yaa kuu sheegay? Okay, yaa kuu sheegay in magaalada laga qaxay? Yaa kuu sheegay oo magaaladu ay dadku ay ka yaacayaan?
Haddaa wacay, waa wacay, haddaa wacay. Magaaladii waa laga qaxay. Ciidankii maanta waa ciidankii ugu cuslaa oo Buuhoodle ka yimi oo waxa weeye taangiyadii wato. Waa arkaysay markii magaalada inay magaalada soo gelayeen, videoga inaa baraha bulshada ku aragtay maaqaane, ciidamadii ugu badnaaba maanta Buuhoodle ka soo kacay, ma garat?
Waan gartay.
Dhulbahantar waaba xulab fureen, wayba xulab fureen inay Garowe 100 wiil keliya ku qabsanayaan. Nimankan inaad arba dagaalmaan way faanaane, xabadda way ka cararaan, ma garata? Ninka waxa weye ninka Majeerteen waa ninkii isagoo xabadda ridaa isku kaajeen leeyihiin alla walaa waa gees geesinimadu isku kaaje. Nimankan moogtahay waa ninkii isku kaajaan moogtahay, marka xabada kaakaada isku sidaya, ma garata?
Okay, maxaad leedahay marka xaaladan Majeerteen ee Dhulmahante? Ma is leedahay Majeerteen maanta waxa soo dhow godkiisiiba biyo ugu soo galay? Majeerteen waa maalintii ugu dambeysay, ma is leedahay marka hadduu Dhulmahante uu soo gashaday ama faraha ula soo galay?
Adiga weligaa maaragtay Majeerteen ba intay dagaalameen meel intay dagaal ku qaadeen, war Habar Gidir oo aan u dhamayna Sacad oo weliba reer Hilo Gaalkacyo kasoo jafay maalin walba 2000 iyo xitaa 16-kii Gaalkacyo kasoo jafay ee dheheen yaa Daaroode, Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo weeraray, dowladda federaalka dhaqaale markii Gaalkacyo laga soo saaray. Marka nimankana inaad ma dagaalamaan, Dhulbahanta 100 wiil baa ku filan. Waa arkaysay hubkii Tukaraq looga qabsaday, ina Cabaashaa ka qabsaday, ina Cabaash keliya hubkii ka qabsaday.
Walaalayaal, 302 qof baa mar qura sheergalay barnaamijka caawa xasaasi. Magaaladii Garowe oo laga yaacay, waxa saacadaha soo socda waxaa laga baqaya in Dhulbahanta la wareego. Ku soco, Warsangeli.
Marka inaadeer nimankana inaadeer ma dagaalamaan. Weliba waxa weye Majeerteen wada dho Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud weeye. Xitaa Tukaraq waatay kasoo carareen. Nimanka niman ka fulaysan ma jirto. Marka hadda ka hor reer yaroo Dubaysa iyo moogtahay iyo maaragtay Ciise Maxamuudka kuwa qarraa isku dhacay moogtahay. Markaasay waxa sameeyeen intay kusoo duuleen Warsangeligii, intay soo duuleen bay geeli oo dhan ka qaateen. Maalintii dambe noo yimaadeen, waxay dhaheen warriyaa nooga tagteen in maariyaa geli waa naga qaadateen, maariyaa geli wax noo soo celiya, ma garan?
Waan gartay.
Marka nimankan in adeer nimankan ma dagaalamaan, in adeer wax ka fulaysa lama arko, xabad ma ridaan, laakiinse faanun bay ka adag yihiin oo xagga maaragtay qabyaaladda iyo siyaasadda iyo dhulba waxa weeye halkaasay Isaaq oo walaalnahay oo tol.
Okay, Warsangeli, mid baan ku weydiinayaa.
Aana weli.
Warsangeli, mid baan ku weydiinayaa. Ma Jeerteen haddii maanta uu Warsangeli ka saaro meesha, Dhulmahantana ka saaro, Majeerteen keligii dowlad ma noqon karaa?
Inaadeer, Garowe annagaa iskaleba, lacagteedaa lagu dhistay, ma garatay? Lacagtii waxa weeye beesha caalamku siinaysay oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo lacagtii burcbeeda horta Garowe lagu dhisay, ma garatay?
Waan gartay.
Garowe annagaaba iskale. Waxaanu u duminaynaa waa lacagtii dhaqaalahaygii baa naga galay. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka dhaqaalaha ay soo siisaa Garowe lagu dhisaa. Annagu intaanu u duminayna waaba intaa, ma garatay? Inta awalba jaanis baan raadinaynay, jaaniska waanu helnay. Haddaanu Warsangeliya Dhulbahatanahay waanu duminaynaa, Garawana waa burburinaynaa. Inay nimanka dowlad noqdaan bama rabaan. Waxaa rabaa sisimbaar baa walba laga kara inaan sisimbaar ku celino oo doonsaa rabaa. Waxa weeye baanu rabnaa gebigeeda anagu dhulkaan la simnaa Garowe waaba maanta waaba dhaarsannahay boqol iyo wax.
Okay, waxaan ku idhi marka guddoomiyahaagii baarlamaanka lasoo saaray Dhoobo Daareed, maad Garowe xoog kula wareegtid marka lagula dhex dagaalamaya Dhoobo Daareed magaalada dhexdeeda ee Garowe dagaalku ka socday?
Inaadeer, horta dee horta nimankan horta anagu moogtahay dagaalba maanaa filan, moogtahay. Nimankan horta waxa weeye wayna soo gaadeen, ma garat?
Waan gartay.
Annagoo isagoo waxba ogeyn oo dagaal ogeyn oo wiilashii staafka 10 wiil ayay soo weerareen, laakiinse kafol kafol haddii xabaddu ay intan ugu yimaadaan, dee annagu waa isnaqaanaa. Waxa weeye nimankaas Maxamuud Salebaan inaan waxa weeye waa isnaqaanaa, ma garat? Laakiinse annaga dee nin aan nabadba ogeyn oo gurigiisi iska joogo oo bay soo weerareen 10 wiil oo 10kii wiila way isdifaaceen, iyagaa raggoodii la laayay. Waxa weeye Maxamuud Salebaan, ma garat?
Waad maqlaysaa Warsangeli.
Marka nimankana inaa ma dagaalamaan, laakiinse annaga waanu Garow waa burbureenna, taas shaki kama yaallo. Taa caawna waa laga qaxay ama ha qaxeen ama waxa weye annagu maatada ma laynayno, laakiinse annagu guryaha iyo waanu duminaynaa, maatada ma laynayno. Maatada waan raraynaa, waxaanu geenaynaa waxa weeye meelahaas tuulooyinkaas. Waxa weeye waan ugu baaqaynaa inay iskaga baxaan wixii maataa inay iskaga baxaan Garowe.
Okay Warsangeli, okay Warsangeli, aad baan ku salaamay. Telefoonkaa badan, koolkaa badan, aad baan kuu salaamay. Walaalayaal, waad la socotiin, beesha Warsangeli waxay yidhahdeen meeshan lacag waxaa lagu dhisay budhcadbadeeda ama lacaga xaaraana. Annaku haddaan mar Dhulmaanta hadduu maanta xoog kula wareego, annakuna waan garab joognaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa, soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaal, waa dhowahay. Qabiilkayga walaal waa Dhulbaante weeyaan, Dhulbaante.
Dhulmaanta, sidaad aragtaa xaaladan soo korodhay? Waad ogeyd wixii ku dhacay, muxuu ahaa, Warsangeli. Maantana waxaad doonaya Dhulmaanta in la cuno. Sidaad aragtaa xaaladan Garowe hadda aan kula hadlayo waa laga qaxay. Sidaad aragtaa xaaladdan? Waxaa laga baqaya in Dhulbahanta uu la wareego saacadaha soo socda Garowe.
Walaal, arrintaas waxa weeyaan arrin aan suganay weeyaan haddaan nahay Dhulbaante. Waxaa weeyaan kibirkii lagula kacay walaalkayo Warsangeli baa annagana laku wadaa, laakiin waa la eedaya. Waxa weeye caawana sweer baanu ka haynaa meesha la Garowe.
Waan gartay. Xaggee joogta adigu?
Marka waxa weeyaan waa lagu kala baxaya, waa lagu kala baxayaa. Markaas dee meelaha geeyeen waxa weeyaan waa tabatay moodan inay leeyihiin iyagu.
Okay, Dhulmaanta adoo xaggee joogtaa?
Anigu walaal waxaan joogaa Laascaanood baan joogaa, Laascaanood.
Okay, ma maqashay in magaaladii Garowe laga cararayo oo laga qaxay?
Way ka cararayaan ha, waa maatooyinkii baa laga gurayaa. De waana si wanaagsan maatada laga guro, waayo ragga kibre baa la rabaa wax laga qabto.
Okay, Axmed Karaash xaguu ku dambeeya? Xaguu jooga hadda?
Magaaladu joogaa walaal, madaxtooyadiisii buu ka talinayaa. Waxa weeye ciidamadiisii baa ku hareereysan oo jooga. Marka meeshan waxay ahayd walaal meel bahalagaleen Puntland, masiirka dadka Soomaaliyeed baa lagaga soo horjeeday. Waxa weeyaan dadkaas Soomaalinimada u dagaalamana waa meesha rabo in lagu waxa weeyaan lagu baabi'iyo, ma garata?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan dadka baalagaleen bay noqotay meeshan, marka qashin badan baa laga soo qufaya.
Okay, waad maqlayseen Dhulmahante. Hadda aynila hadlayo kolleyba meeshan inta ugu badan Karaashne hadda wuxuu ku sugay madaxtooyadii Dhulmahante. Aad baan ku salaamay. Laascaanood buu wiilkaasi iga soo wacay. Aad baan ku salaamay, guul baan ku rajaynayaa. Walaalayaal, xaalad halisa ayaa soo korodhay. Walaalayaal, hadda aynila hadlayo magaaladii Garowe dad ugu badan ayaa lay sheegaya inay ka carareen ama ka qaxeen, kabacdi markii la ogaadeen Dhulmahanta uu kusoo dhow yahay, ciidankii ugu badnaana ay sanka saarayiin magaalada. Haddaba wixii soo kordha waxaad kala soconaysaa beigekan indhaha ku hay, laygiyo falow saaro si waxyaabaha degdega ee markiiba soo dhaca aan kuula soo socodsiino, aad markiiba u heshid. Walaalayaal, waxyaabahan sheegno maaha waxyaabo markiiba macalwariyaashu iska daa wax kale. Dad madaxtooyada u dhow ayaan wararka ka helnaa inta badan, laakiin wariyaal noo soo gudbiya ma aamino. Walaalayaal, waxaan meesha u fadhina 24-ka saaco ummadda ayaan doonaa. Ummadda intaa leegana daawanaysa, 350 qof aad igu daawanaysay. Waxaan doonayaa wax ininku inaad og tihiin, aad doonaysid inaad maanta aad ku seexatiin warkii oo dhammaystiran oo qof kale uu iniga sheekaynba, oo xaqiiqada inii sheegayana hadday been noqoto weligay hay salaamina. Hadda aynila hadlay magaaladii Garowe waa laga yaacaya.
Walaalayaal, ciidankii ugu badnaa Dhulmahantana waxay dul fadhiyaan magaaladii, marka lama kala garan karo inay qabsanayaan, la wareegayaan. Waxaa la ii sheegayaa kale in Majeerteenkii ugu badnaana uu kasoo qulqulayo, uu doonaya inuu iska difaaca Dhulmahante. Marka waan eegi doonaa koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, suldaanka waan ku salaamay.
Walaa soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogteed?
Anigo Ingiriiskan joogaa ee waa suldaankii weye, suldaankii Warsangeli weye inaade.
Suldaanka Warsangeli, soo dhawow. Seed aragtaa xaaladan socota? Sababtoo adiguna waad ogeed wixii kugu dhacay Dhulmahanta, maantana haddana haysataa. Seed u aragtaa? Inkastoo Warsangeli magaalo dhexdeeda waad kula dagaalantay, laakiin waa laga awood batay. Seed u aragtaa?
Si wanaagsan. Horta meeshii Puntland la oran jiray anugu Puntland baan u aqaanaay, horta Puntland uma aqaano oo magacaasaa loo bixiyey. Garaad Jaamac Ilaahay xaftiyey ninkaasaa u bixiyey Puntland. Waa dhulkii dumarka wey. Dumarku ceeb ma aha, laakiinse dee waxa weye magacaasaa la siiyey oo dhaqanka dumarkana way leeyihiinoo waxa weeyaan waxaa la yidhi dee dumarku raggana kama maarmaan, xinna ma daayaan.
Waa gartay.
Majeerteen horta Majeerteen nagamana maarmaano. Maalin walba iyagoo baroranaya noo yimaadaan oo maalin ay dhahaan Gaalkacayaana lagu soo duulay, kaalayna caawiya, iyo maalin ay dhahaan Al-Shabaab baa nagu soo duushay. War adeeroo namana daayaan xinta iyo waxa weeyaan munaafaqada iyo furaafkana nagama daayaan.
Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay.
Marka tan aad leedahay waxa weeye tii Dhoobo. Dhoobo horta laba xiniyood buu ahaa, nin siyaasiyana uu ahaa. Habeen isagoo iska hurdo oo aan balaba ogeyn baa lagu soo duulay. 12 wiilba oo staafkiisa ah oo xerada baarlamaanka joogay baa iska dhiciyey. Saddex guuta inta loo soo kaxaystay, shanna way 10na way ka dileen. Markii dambena inta gadhka la qabsaday oo suldaankii guud loo yeedhay baa baryo lagaga saaray meesha.
Waan gartay.
Sanaag markuu tegeyna ciidamo 2000 baa jooga Sanaaga. Wuxuu yidhi, "War 500 isoo siiya," buu yidhi, oo suhaadiintii baa ku hagoogtay oo yidhi, "War nimankaas tol baynu nahaye, magaalada yar bay ka leeyihiin wadane, anigo adaa faraha ka qaad," baa lagu yidhi. Horta waa lagu hagoogtay ninka anaa warka ku haye, anuu adeerka yahay Dhoobo.
Waan gartay.
Marka waagaas waxa weeyaan waxay ku baxsadeen magaca sandalada Warsangeli iyo odayaasha iyo suldaankii oo markaa Garowga ugu yeerteen, taasay nagaga badbaadeen. Maanta te Dhulbahante waxaan leenahay de kama badbaadaya. Dhulbahantana dee garow wuu leeyahay, garow wuu leeyahay. Hadda ma garata?
Waan gartay.
Meesha marka hadda waxa ka socota waxa weeye caawa qax baa ka taagan. Nin walba gaadhigiisiibuu shidaalka ku shubtay, islaamihii bacahoodii bay xirxirteen. Shalay waa arkaysa nimankii Majeerteen islaamihii iyo carruurtii intay soo ururiyeen bay guriga madaxweyne ku-xigeenka hortiisa soo tubeen, iyagoo madaxweyne ku-xigeenka ku barooranaya, "War Axmedow, hana qaxinin, war inadeero, wax walba waan ku ogolla." Hadda ma garatay? Ninkii Axmed Karaashna isagoo afka taagaya dee waad garanaysaa ee wuxuu yidhi, "War haddaad naba doonaysaa, ninka qanjaha weyne sisibaarka magaalada ha laga saaro." Hadda ma garatay?
Waan gartay.
Hadda way isku maqan yihiin inay ninkaas qanjaha weyn meesha ka saaraan iyo inay qaxaan, labadaas iyagaa u doorle, labadaasaa laga sugaya.
Okay, adu Okay, suldaankii Warsangeli baa tahay.
Annagu
Xaaladan Dhulmahante hadda ma soo bilaaban, laakiin hadda ayay soo shaaxbaxday oo awood laysku sheegtay ama tignika ama ciidan lasoo bandhigay. Ma is leedahay Dhulbahanta uu iska celin karaa Majeerteen ama Garow la wareegi karaa xoog?
War Dhulbahantaba waa haraniyo, waa in yaroo waxa weeyaan Maxamuud Garaado reer Nugaaleed weeye.
Waan gartay.
Maxamuud Garaad maahane, waa reer Nugaaleed weeye. Anugu waan kala aqaanaado nin reer, anugu reer Nugaaleed baan ahay. Intaas baa ku filan. Dhulbahanta kalaan loo baahnay. Annagu waxa weeyaan ciyaarta referee baanu ka nahay, nimanku way noo siman yihiin, laakiinse dee idaacadaha marka laga hadlayo cadaaladdaanu sheegayna.
Si wacan.
Hadda annagu waxaanu ka baryaynaa Karaash, waxaanu ka baryaynaa, war nimanku si kasta ha u xumaadeene, magaaladaas waa magaalo dad Soomaaliyeed degan yihiin, ha qaxin baan leenahay, u dhibri baan leenahay, intii waxa weeyaan intii aad samayn kartid baan leenahay, waanu ka baryaynaa oo arrintaa waanu ku dhex jirnaa. Haddii laakiinse waxa weeyaan duulduulka iyo kibirka ay joojin waayaan, dee kollay gacanimo way ku dhici.
Okay.
Hadda ma garat?
Waad maqlaysay, suldaankii Warsangeli weeyaan. Haddaba xaaladani siday ku qaboobaysaa baad leedahay? Mar haddaad suldaankii tahay, siday ku qaboobaysaa xaaladani?
Dee dantoodu iyo caafimaadkoodu nimanka Maxamuud Saleebaan waxay ku jiraan odaygaas waxa weeye inay faraha ka qaadaan, agtiisana ay ka fogaadaan. Hadda ma garat?
Waan gartay.
Haddii kale waxa weeye caloolo wallaan uga sokaynayn. Taasu waxa weeyaan waa biyo kaba dhibcaan weeye. Annaguna wantii dee dadaalkayaga aan ku bixinaynaa, laakiinse waxaa moodaa ninkaas ninka biddaha ah ee waxa weeya siyaasadna wax ka aqoon bay keensadeen. Nimanka Majeerteenkuna waxay ku xun yihiin kooda ugu liita markay kuu keenaan kaama qabanayaan, waxay ku leeyihiin arbow waa geesi bay ku leeyihiin, waa ninka xaarku ka daaye ee waxa weeyaan aan waxba ogeyn. Marka waxaan leenahay dee way qabsan waayeen, doraad bay ahaayeen oo ay ku taageerayeen foolxumadii oo Garowe aad arkaysa iyagoo wada jooga aysan wixii dulmi ka dhacay meeshaas ay caamo iyo carruur iyo cuqayl iyo kan ugu sarreeya ee boqorka ku sheegaan kulligood way isku raacsanaayeen. Haddaba ma garato, raalli bay ka ahaayeen. Maantana tii baa taaganoo maantana way ka qaban laayihiin oo ma odhanayaan war ninkaas waa ka gardaran tahay niyahow qanjaha weyni ka joog adeerow, ma odhanayaanoo way isku raacsan yihiin. Haddaba ma garata, marka dadku markay israacaan.
Waan gartay. Suldaanka Warsangeli, mid baan ku weydiinayaa: haddii maanta Warsangeli uu ka baxo Puntland, Dhulbahantana uu ka baxo, qabiilada kale ay ka baxaan, Majeerteen keligii dowlad ma noqon karaa, maamul goboleed?
Dee waataanku ugu horraysiiyadoo waxa waataanku yidhi waa dumar, dumarku rag kama maarmo inaadeer. Meesha waxa weeyaan reer waxa weeyaan Sacad baa qabsanay, wallaahi bilaahi haddaanu ku tagno harcad. Hadda ma garat?
Waan gartay.
Meesha waanu ku ilaalin jirnay oo waanu ku ilaalin jirnay meesha, laakiinse waxaa moodaa inay ku falaadayaan darbigii, inay ku falaadayaan baa moodaa ee waxa weeye dayrka u ahaa ee ku ciyaarayaan. Iyagana iyaga waxa weeyaan karis xun iyadana ku waxlaa baa la yidhi oo iyaga un bayna ku dhibaysaa. Annagu waxa weeye awalba dee khayr kuma aananu haysan meesha, xabad un baanu ku hayno, waanu ku dhimanay. Marka fariinta aan u dirayaa waxa weeye, war waxa ininkoo guri quraarada ku jira waxa weeye nin bannaan taagan oo dhagax haysta heshiidinin aan leeyahay hooy. Haddii kale waxaa ka heshaan adarayaala waxba ha naga siinin.
Waad maqlaysi, waa suldaankii Warsangeli weeyaan, dalka Ingiriis ku jooga. Suldaan, aad baan ku salaamay. Halow, salaamu calaykum. Suldaankii dhan ee Warsangeli weeyaan. Walaal, soo dhawow, qabiilkaaga meesha joogo. Calaykum asalaam.
Walaale, waan dhowahay, ma garatay?
Soo dhawow, qabiilkaaga iyo meeshaad joogtay, walaal.
Walaal, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Qabiilkaygu waa Dhulbahante, waxaan joogaa waddanka Turkiga, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan arrin yar arrintaas socoto aan halkan ka falanqeeyo. Waxa weeyaan Dhulbahante iyo waxa weeyaan Warsangeli, maamulka Puntland, waxa weeyaan Aranjan waxay wadaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waxa weeyaan waxaa muuqata in wax wada qaybsigii iyo dowladnimadii Puntland baabaaday, heshiiskii iyo dastuurkii 1998 la dhigtay waxa weeyaan wax badan laga bedelay. Haddii ay saa tahayna de waxa weeyaan Qur'aan waxa weeyaan kitaab sheegi maayo ah in lasii wada joogaado, lasii wada joogo, ama waxa weeyaan mid lasii wada noqdo. Waxa weeyaan haddii ay maanta saa doorteen, waxa weeyaan awalba Dhulbahante iyo Warsangeli baa meesha ku hayay, waxay la joogeen ma jirto, iyagaa xuduudahooda difaaci jiray, iyagaa waxa weeyaan ay ku tiirsanaayeen, iyagaa maamulka u hayay. Maanta haddii ay taas garan waayeen, waxa weeyaan iyagaa isu waxay ka faa'iidaan. Dhulbahantana shalay Deni bay waxaan leeyahay dhoobada shalay waxa weeyaan Warsangeli ayuu Deni raaciyey, maantana Axmed Karaash buu ku wadaa. Waxa weeyaan Axmed Karaash horta Dhulbahanta haddaan afkiisa ku hadlo, Axmed Karaash nin uu u bagac dhigi karo maaha Deni. Sababuusa ugu bagac dhigi karna waxa weeyaan waa nin ciidankiisa haysta, waa nin waxa weeyaan adeega caliyo qori baa dadkaa celiya, hub buu haystaa ninkan. Waxa weeyaan cid kusoo dhici karta ama cid waxa weeyaan agtiisa iman kartaa ma jirto. Garowe habeen dheele xabad buu ku kala seexiyaa, xaafaduu ka degan yahay way ka sheegan tahay xaafadaha kale, agtiisa lama maro. Waxa weeyaan nin horta lagu soo degdegi karo ma aha, intuu ka gaabsan karo uu ka gaabsanaya. Waxa weeyaan horena heshiis ulamuu ahayn oo haddeer sanad iyo bar bay heshiis bay wada shaqaynayaan bay la tahay. Haddii ay saa tahana dee ninuu kusoo dhacayay ama libaaxaas islahaa ha isugu tegin. Haddeerna wuxuu wado waxa weeyaan inuu iyaga isku adeegsado Dhulbaante laftiisii oo waxa weeyaan wax bedbedelo oo waxa weeyaan cid usoo adeegsado mooye, waxa weeyaan ilama aha inuu kusoo dhici karo. Haddii ay saa tahayna waxaan maqlayaa dad leh intaad Garowe iyo waxa aad kusoo ordaysaan Laascaanood xoraysta. Adeer gacal iyo Laascaanood anaa haysta, waxa weeyaan ciidanka joogana waa aniga. Waxa weeyaan cid kale oo Somaliland iyo waxa aad ka sheekeynaysaana ima haysato, anaa is haysta. Haddii aan waxa weeyaan maanta ku talagalo inaan halkaa ka baxo oo aan ciidanka Somaliland waxa weeyaan aan Somaliland oo waxba idinma ogin, waan awoodaa. Waxa weeyaan Puntland baanu rabnaa inaanu Garowe ka qabanno.
Waxay yihiin baan jirin. Tukaraq baa waxa weeyaan ay ka qaaday Somaliland, Garowe bay dusha u saaran yihiin, waxa weeyaan Qarnay dusha u saaran yihiin. Ha isdifaaceen baan leenahay.
Okay, kaalay wiil, waxaad tahay Dhulbahantaa. Hadda waxaad joogtaa Turkigaad joogtaa. Ciidankii ugu badnaa Dhulbahanta qarka ayuu saaran yahay inuu la wareego magaalada Garowe. Awoodda ay kula wareeg, awooddaa ma leedihi aad kula wareegaysin Garowe?
Awoodda maxaan u yeelan weyne? That's why aanu waa kulu leeyahay, waxa weeyaan Dhulbahanta waa dad wax iska celin kara. Dhulbahanta waxa weeyaan adeer dagaal waa usoo joogay, Daraawiish bay usoo haayeen. Waxa weeyaan gobonimada iyo waxa weeyaan Soomaalinimada maanta ay Aaranjaan iyo Puntland ku taamayaanba ciddii keentay, adeer gacaliya, waa aniga ninkii usoo dagaalamay, waa Daraawiish, waa deegaamadaas, ma garatay?
Waa gartay.
Dhulbahanta dagaal waa usoo joogay, Axmed Karaash waa usoo joogay adeer. Waxa weeyaan ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa, ma garatay? Dagaal waan usoo joognay.
Okay, haddaba Dhulbahanta midbaan ku weydiinayaa. Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, seed u aragtaa meeshan waxaa socdaa Majeerteen inuu keligii dowlad noqduu doonayaa? Ma laga yaabaa haddaad ka wada baxdiin in Majeerteen keligii isku fillaan waayo?
No, iskuma filaan karo. Midna aan kuugu daro, mid baan kuu sheegaya. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada gobolada Maakhir iyo Khaatumo kasoo jeeda. Waxa weeyaan waan baa socota jaaliyadaha ku nool carigan Turkiga, North America, Yurubta. Waxa weeyaan waxaa jirta in la mideeyo maamuladaas deegaamada, maamulka Khaatumo iyo Maakhir in la mideeyo, in laga tashto Puntland, in Daniyooga laga tashto, in waxa weeyaan wax wada lahaanshihii ay ku burburiyeen halkaas laga tanaasulo. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Dhoobo Daareed wuxuu joogay Turkiga, arrimo badan buu qorsheeyey. Waxa weeyaan maalmaha soo socda insha Allah waxaa lagu rajawan yahay in labadaas maamul ay midoobaan, meel wax wada qabsadaan. Puntlandna aynu eegno bal meeshay kasoo baxday iyo meeshay la gaadho. Ilama aha inay karaan, ilama aha inay meel kasoo baxayaan.
Waad maqlaysaa. Dadkii Dhulbahante ee waxbarta oo kuwa aad baan ku salaamaya. Dalka Turkigana igu salaam, meel aan soo maray weeyaane. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhow. Qabiilkaaga, meeshaad joogtay? Barnaamijka si toosa ayaad ugu jirtaa. Barnaamijka Dhulbahanta ayaa laga baqayaa inuu xoog kula wareego magaalada Garowe, kabacdi markii ciidankii ugu badnaa ay hadda magaaladii qarka ay saaran yihiin, magaaladii Garowe oo laga qaxaya ama laga cararay. Seed u aragta xaaladdan? Maxay isku bedelaysaa? Qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Qabiilkayga Gaaljecel, America.
Soo dhowo Gaaljecel. Seed u aragta xaaladdan? Xalayna waan jeedinaya, xalayna waad kasoo qayb gasha saan jecelahay. Seed u aragtaa xaaladani? Waxyaabo kala duwan baa soo baxaya. Waxaa laga baqayaa in magaalada dhexdeeda ay ku dhex dagaalamaan Dhulmahantii Majeerteen. Seed u aragtaa?
Maya, ani ilaa xalay ciidana ku maqnay Qamqam iyo Qadaadweyne, no.
Waan gartay. Yaad raacsan tahay?
100,000 oo Dhulbaanta boqorka, noo boqorka oo dhaladka ah, Daaroodka ah, see weye?
Waan gartay.
See weye?
Waa maqlisin Gaaljecel.
Naga kaxeeya. Hadda waxaan kuu sheegaya wixii Qamqam iyo Qadaadweyn ahaayoo Majeerteen 5000 oo sano xarash ku ahaay oo dhan waa soo diyaariya horta.
Waan gartay.
Qaar xarfaan oo hadda ku dhegaysanayo Twitterka oo online ka ahna waxay leeyihin intaqa aday su-aal ku weydiinaya, moogtahay?
May, anigu ani su-aalaha kolleyba hay weydiiyaan ma diiday, sababtoo dadka biniaadanka Majeerteenku caawa uu xanaaqsan yahay, sababtoo magaaladii caasimadii baa lagala wareegaya oo xoog lagula wareegaya, suldaankana waa laga cabaaday. Waxba dhibaata ma leh. Majeerteenow, isku xajiya xaarka, ku soco.
May, qaar Dhulbaanto oo halkan Twitterka online ah waxay leeyihin anay weydiinayaan, micnaha adigay ku daawanayaan, moogtahay?
Waan gartay.
Kuma loo xariifka suldaanka oo Borama oo guryaha kula Hibanuura maa dhashay mise Aamina Cabdullahi? Nimankan jawaabay iga sugayaan.
Ibanuur.
Waxay yidhahdeen
Idhegeyso, idhegeyso. Halow, waa nio dadku waa imtixaan, Soomaalidu waa imtixaan. Meel kasta waxaad arkaysaa Soomaalidu waxay la yaaban yihin qofka bini-aadanka. Marka aad weriye noqotid ama wararka degdegaadishi, waxay la yaaban yihin meesha wararka aad ka keenaysid ama xaaladan. Si iminka ninka Garawa jooga iyo ninka maanta jooga Yurub iyo ninka jooga maanta America, ninka Gaaljecelay hadlaya, nin kasta iska ogaya waxa Garowe ka dhex socda. Garowe qaxii ugu badnaa ayaa ka socda oo hadda laga qaxaya, laga cararaya. U fiirsada, waxaa laga baqayaa in Dhulmahante uu xoog kula wareego magaalada Garowe. U fiirsada walaalayaal, Majeerteenna uu iska dufaacaya. Ciidankii ugu badnaa, bale dhegaysta, ayuu ka soo qulqulinayaa ama uu ka soo wadaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo.
Xaaladda markaa waxaan ka baqayaa, walaalayaal, u fiirsada. Anu suldaan baan ahay, meel dheer baan wax ka arkaa. Hadalka fahma, hadalka maskaxda geliya. Waxaan ka baqayaa, waad maqlaysaa iminka suldaankii Warsangeli wuxuu yidhi Majeerteen dumar buu leeyahay, rag male buu yidhi. Waad maqlaysaa hadalka uu yidhi. Marka waxaan ka baqayaa in maatida iyo ciyaalka lagu dul dagaalamo. Dadkan Dhulmahantana waa dadkii Ingiriiskii ka saaray, awoodka ka saaray meesha, muxuu ahaa, gobollada waqooyiga, waana dad dagaalka yaqaana. Majeerteenna meel uu qabsaday ama dad uu iska celiyo weligeed lama arag. Marka waxaan leeyahay horta anigoo sultaanka bari galbeedka iyo bartamaha Africa aad baan uga xumahay, laakiin xaaladta isku bedelayso Ilaahay baa garan kara, inaku ma garan karno. Laakiin waxaan inii xaqiijinayaa in ciidankii ugu badnaa hadda ay magaaladii Garowe ay hadhsanayaan. Waxaa laga baqaya haddaba inii sheegaya berri ama caawa inay la wareegi karaan, wax kasta inay dhici karaan. Taana ma sheegi karo, wax kasta Ilaahay buu ku maqan yahay. Hadday la wareegaan iyo hadday kale, Majeerteenkii ugu badnaana wuxuu samaynayaa rogaale celis buu samaynayaa. Ninkii Dani, ninkii luqunta weynaa, gurigiisi waa lagu hareeraysan yahay. Ciidankii ugu badnaa, ciidanka la yidhahdo Majeerteenku ay yidhahdaan ciidanka korubooda, ciidanka dhulka gala, ciidanka biyaha caba, ciidanka ku maydha, waxaasina gebi waxay ku hareeraysan yihiin ninkii Dani. Waxaa laga baqayaa qura, u fiirsada walaalayaal, inuu Dhulmaanta uu xoog kula wareego magaalada Garowe, kabacdina uu Boosaaso haddana xoog kula wareego oo gebi Majeerteenka laiskugu geeyo Gaalkacyo. Gaalkacyana Majeerteen male, nusna waxa iska leh Habargidir, nusna iyagaa leh. Waad arkaysaa, way kala qaybsan tahay magaalada haddaad tagtay walaalayaal. Anaa tegay magaalada, khad cagaaraasaa u saaran walaalayaal, u fiirsada. Marka waxaan leeyahay wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Marka xagga alluman, xagga Rabbi baanu daynaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, qabiilkaaga, meeshaad joogtid.
Warniyo waa dhowahay, aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaan joogaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Qabiilkaagana?
Qabiilkii waa Dhulbaante.
Okay, Dhulmaanta soo dhawow. Sidaad aragtaa xaaladan? Waad ogeyd Majeerteen maanta wuxuu doonayaa inuu Karaash ka takhaluso ama uu ku celiyo meeshuu ka yimid Buuhoodle. Karaashna wuxuu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa abid. Dhulmahantoo dhanna way taageersayn, qaar qaar mooye, laakiin dadka badan 99% Karaash waa la taageersan yahay. Markaas seed u aragtaa? Waxaa laga baqayaa aroorta in lagu waabariisto Dhulmahantoo la wareegay Garowe. Ma dhacaysaa waxaas mise ma dhacayso? Oo waxaan waa riyo oo qof soo jeedaa riyooday? Ilaa qofku wuxuu u baahanya markuu jiibsado inuu riyoodo.
Horta walaalow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu saacaddan hadda ah xaaladda jirta ee saxda ah baan kuu sheegaya, aan kuu sawirayaa, ma garat?
Ku soco.
Ninka la yidhaahdo Karaash horta reer Buhood la maahay, waxaa weeyaan waa reer Nugaaleed. Garowan Nugaal bay ku taallaa. Haddii ninka is yidhaahdo horta Karaash meel buu ka yimid, meel kama imaana, waa nin Nugaal ku dhashay, ma garat?
Waan gartay.
Taa intaasaan ku dhaafayaa. Takaletana xaaladaha runta ee jira hadda dagaal, macnihii xaaladii dagaalku way isbedeshay. Nimankana siyaasadda ummadda 1000 sane ka horeeyaan. Caawa niskii hore dagaal baa laga baxayay, laakiin hadda wax dagaal oo jira ma jiraan. Xaaladdu waxay ku dhadhowdahay ninkaa odayga wixii uu rabay in loo madax banneeyo, ma garat?
Waa gartay.
Xaaladdu hadda haddii waagu baryo Alla idmo waxay ku dhowdahay ninkaa odayga ah, macnihii waa la cariyey, macnihii waana la camaajureeyey. Ninkii la yidhaahdo raalli ahow, xaaladaada iyo macnihii nidaamkaaduna waa kuu socon doonaa insha Allah, ma garat?
Waan gartay.
Deniyow, culays fara badani wuu jiraa, macnihii oo waa runtaada, ciidamo fara badani waa jiraan, laakiin markii dee runta la sheegay ninka siyaasigii moogtahay meel aanad ka fikrin buu isagu wax ka eegayaa, ma garat?
Maya, annaka warar baa na soo gaadhaya. Eeg, adigu Muqdishoaad joogtaa, annakuna maanta Yurub baan joognaa, laakiin wariyaal baa meesha noo jooga ama dad baa meesha noo jooga warbixina soo gudbinaya. Marka annaku warbixina dadku maan la wadaagayna. Dadkaa ku daawanaya iminka 330 qofaa ku daawanaysa. Marka dadkaa mar kasta jecel waxa ay iyagoo guryahoogii iska fadhiya inaan u geyno un baan u geyna annaku wararka, laakiin iyagu waa iska ogyihin qofka iminka Garawa jooga inuu qaxi ka jiro iyo in laga baqayo inay Dhulmaanta la wareegaan. Dadkao dhan ba iska ogyihiin, wax annaku aan afkay ka sheegayna maaha. Marka maxaad is leedahay, xaaladdan maxay ku dambaynaysaa, wiil Dhulmaante?
Niyow, anugu waxaan isleeyahay waxay ku dambaynaysaa maanta Dee qofku bini'aadankii markuu wax
Lambarku walaalayaal meeshuu ku qoraya WhatsAppku. Waan gartay.
Qofku markuu wax cabirayo, waxaa wanaagsan waxa uu cabirayo inuu maaragtay miisaaniyadeeda uu fahmi karo, ma garatay?
Waan gartay. Halo, waan ka gudbaya, lambarkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Walaala, qabiilkaygu waxa weeye waa nin Dhulbahantaa weeye.
Xaggee joogtaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Finland.
Okay, soo horta xaaladda soo korodhay ee Majeerteen iyo Dhulmaante.
Niyow, xaaladda waa la socday, waa xaalad cakiran, kulley dhibkeedii hawsheeda leedahay, ma garatay?
Waan gartay.
Waan maqlayay in laysu hoob aruursanayo oo ciidamadu meel walba gurmadku ka soo socdo Dhulbaanta iyo Majeerteenka.
Adu Dhulmaanta ayaad ka tahay?
Aniga Dhulbaanta waxaan ahay nin ugaaryahanaan ahay.
Waan gartay, aad baan ku salaamayaa. Ninkani codkii Dhulmaanta ma leh. Walaalayaal, dadkii bini aadankii ayuu Ilaahay qof kasta Dhulbahantuu sheeganaya. Bal u fiirsada, Majeerteenkii laftigiisii baa isqarinaya oo Dhulbahanto sheeganaya, sababtoo Majeerteen maanta wuxuu ku hadlaana jirinba, wuxuu ku hadlaana jirin, sababtoo waxaad ogtahay ninkii Deni. Waxaan kutusayaa video baan kutusayaa Deni, waxaan kutusayaa ku tilmaamay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ku tilmaamay dhul xagjira ku tilmaamay. Wax yar baan dhegeysinayaa, koolkana dib baan ugu noqonaya. Walaalayaal, raalli ahaada.
Mawjadda maxkamadaha ee ka curtay ama Muqdisho koonfurta inta badan, mawjadda maxkamadaha ee ka curtay saldhigga curashada SSC.
SSC dhegeyso.
Waxay kaloo taa dabada ku haysa fikirkaas maxkamadaha abuurmay curashadii iyadana ee Khaatumo.
Khaatumo dhegeyso.
Waxaa la isdhihi karaa iyadana waxaa sabab looga dhigi karaa dagaaladii Kalshaale iyo isnacaybkii aragti waxaasoo dhan waa marxalad cusub, siyaasiyiin cusub, aragti cusub, waxaasaa saldhig u ahaa. Waxaase ugu muhiimsan oo laga xusi karaa waa dagaalkii Galgala. Curashada SSC iyo Khaatumo waxaa bays u noqday dadkii maxkamadaha markii dambe iyaguna xukunka yimid xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa isagana wuxuu
Deni wuxuu noqday madaxweynihii ugu liitay ee soo mara Puntland buu noqday. Wallaahi inaan beenii sheegay, madaxweynihii ugu liitay ee soo mara Puntland buu noqday. Wuxuu kala garan laayahay, u fiirsada walaalayaal, wuxuu kala garan laayahay dadka xagjirkiiyo, wuxuu kala garan laayahay SSC waxay tahay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu liitay ee soo mara. Waxaa dhaamay madaxweynayaashii hore, way dhaamay, laakiin waa madaxweynihii ugu liitay. Isagoo dad dhan ay public daawanayaan ayaad arkaysaa waxyaabo brotocolka. Waxaad leedahay ragga ilaalinaya protocol male ama ma fahansana protocolku wuxuu yahay. Waa lagu qosli lahaa iminka hadduuna meelo kale tegi lahaa, waa lagu qosli lahaa. Waxaan kutusayaa, eeg, wax yar baan kutusaya, eeg wuxuu sameeyey, eeg, eeg, eeg.
Mawjadda maxkamadaha ee ka curtay Soomaaliya ama Muqdisho koonfurta inta badan.
Baleewkaase Inna lilahi wa inna ilaahi raaji. Brotocolku qofku markuu madaxweynuhu brotocolka soo barto ayuu qofku dadka wax xukumi karaa. Waad arkaysaa ummad dhan baa daawanaysa, uu hor fadhiyaa. Qofka biniaadamku markuu buuran yahay waxbaa ka siiya. Anu hore baa inagu sheegay, qofka hadduu buuran yahay aqligiisu ma dhanna. Walaalayaal, aqligiisu ma dhanna qofka hadduu buuran yahay. Waxa dhaama dhuudhuubkaa dhaama dadka. Laakiin isagu maanta madaxweynihii ugu ciyaara suuqsanaa ee soo maray Majeerteen, inta qabiilo uu isku diray, isagaa ka dambeeya filinka. Waa haddaad wax maqlaysid Soomaaliya, waa ninkii ugu liitay, ugu urayay soo maray madaxweynaha Puntland. Saqajaan weeyaan. Qofku biniaadanka brotocolka ayaa dadka kala duwan, laakiin maanta ma madaxweyne waxaad aragtay isagoo khudbadaynaya? Waxaan ku arkay sida ninka, waxaan ku arkay ninka la yidhaahdo, isagana waxaan ku arkay baalkii Muuse Biixi baan ku arkay. Ninka isaguna Maleesh waxaan ku arkay haysta, muxuu ahaa, meeshan Hargeysa haysta, koobkii loogu talagalay biyaha inuu ku shubto ayuu baalkii intuu siinka saas kaga biyey ayuu baashii biyaha ku riday, uu kala garan waayey. U fiirsada, ninkan Danina dadkiioo hor jooga ayuu isku tuuray, iyuu siinka isku baabeynaya, saa u leeyahay sidaa. Ilaah baan inagu dhaashay, aqliga markaan kuleeyahay aqliga sax maaha markaan kuleeyahay. Ninkani waa iclaaj weeyaan.
Ninkan nin wax sii wadi karaya maaha. Ay dhalay weeyaan. Waa ninkii ugu xumaa ee soo maray Puntland, walaalayaal, ninkii ugu xumaa ee soo koolkaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. السلام.
Walaal, soo dhawow. Saddex kool baan qabanaya, barnaamijkuna waa gabagaba, sababtoo ah soo dhawow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Jarmalkan joogaa, qabiilkayguna waa Hawiye. Waxaan inaan ka hadlo ra'yigiisa dhigtana waan doonayaa. Marka dee waxaad dhehaysay oo wax ila nolo noqon waayaba Dhulmahanta Garowga qabsanaya.
Aduu ayaad ka tahay, muxuu ahaa, Hawiye ayaad ka tahay?
Hawiye, waxaan ka ahay Galisman Wacaslana.
Aad baan uga xumahay, sababtoo ah ninkii kale na soo wacaya Abgaal iyo ninkan isku mid maaha. Wuxuu la yaaban yahay uu soo arkay isaga, wuxuu soo arkay warar badan buu soo maqlay, wuxuu soo arkay magaaladii Garaweyne gilgilmaysa ama si kale. Waxaa maskaxdeeda qaadan weyday buu yidhi Dhulmahanta oo la wareegta Garowe. Dadku isku wada aqli maaha, laakiin dadku ninkan waxaan u maleeyay Hawiye saxa maaha, waa Majeerteen ku dhuumanaya Hawiye. Qof kasta waad arkaysaa, walaalayaal. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, soo dhawow. Iska bakti TV-ga, igala soco telefoonka.
Walaalo, waa dhowahay.
Kor isku soo qaad hadalkaagana, kor yar qaad. Qabiilkaaga meeshaad joogtay, walaal?
Nairobi joogaa, aniga qabiilkayga Soomaali waaye.
Aniguwa Soomaali baan ahay, laakiin watacaalifu Ilaahay wuxuu qabiilka isku garta. Adu qabiilkee tahay marka? Ilaa Soomaali ma tiide. Soomaali qof kastaa Soomaaliya.
Anigu reer Bicidyana ah.
Waan gartay. Waad la socotaa barnaamijka, soo maa?
Marka Waxa waaye niyahow. Aa barnaamijka xoogaa daawanahay.
Haye, maxaa kaaga baxay, walaal?
De waxaa iiga baxay dee dad hurin iyo maaragtay iska baala xooftayn iyo waxaas. Waxa weeye meeshaan dagaal ma yaal. Jirteen iyo Dhulbahantana dagaal kama dhexeeya, ma garan.
Maxaad ka wadaa baalaxooftayn? Anigu hadalkaa ma fahmayo. Baalaxooftayn ma waxay tahay bootay tahay waxa qofku inuu iska bootaynayo ama uu faanayo kale? Ma saasaad ka wadaa baalaxooftayn?
Horta dhegeyso, meeshaan waxa waaye laba nin baa ishaya, ma garata, oo madaxa.
Waan gartay.
Meeshaan Dhulbahanta iyo qabiil kale midna dagaal kama dhexeeya hadda Puntland, ma fahamtid?
Waan gartay.
Mideeda labaad waxa weeye nimankaas haddii Ilaahay idmo ama xal bay keenayaan, isbedel baa imaanaya, laakiin waxbaa la weeraraya, waxbaa la laynayaa, taasi waa been, ma fahamtid?
Waan gartay.
Dhulbahante waxaan u sheegay, anigu hadda Deni ma taageersanayn, laakiin realitiga aniga hadda aan ka hadlay waxaa weeye Dhulbahante hadduu cid iska celinayo Somaliland intay xasuuqaysa muxuu uga hadli waaye? Muxuu dhulkiisa iyo dadkiisa la qabsaday uga hadli waaye? Mideeda labaad, gar Islaam baa loo yahay. Dhulbahante waa dad waxa dhashay hala dhasheena, waxa waaye maanta dalkooda canshuur kasoo
Adigu kaalay, ma maje adigu kaalay, ma gabadh Majeerteenaa tahay, walaal? Walaalka ku sheego.
Fiiri haddii dhegeyso walaal.
Hay, horta ma Majeerteen baa tahay? Majeerteen baa tahay?
Wasiirada waa heleen, wasiirada waxa waaye.
War bal Ilaahay amarkiisan eeg, walaalayaal. Ilaah baan inagu dhaarshe, walaalayaal, i dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Ma Majeerteen baa tahay mise ma tiid?
Baale Maxamuud Baale Garoowe, ma fahanta? Ma Garoowa waaye xabad ka ris. Anugu hadda run haddaan
Bal ku soco waaya, ku soco. Waa qof xanaaqsan weeye, ku soco waayahay.
Laakiin runtaa inii sheegaya, baqbaq meesha ma taala, walaale. Waxbaa la laynaya. Fiiri, adaa wax laysid meesha yaad ku laynaysa? Meesha adaa isku dilaaye, maxaa Garoowe kaa yaala?
Kaalay, adigu keligaa dawlad ma noqon kartaa? Adigu keligaa dawlad ma noqon kartaa? Anigu kaa tego.
Aniga?
Keligaa dawlad ma noqon kartaa oo mayse soo saari kartaa? Ilaa sababtoo meesha anaad igu joogtaaye, mayse soo saari kartaa? Qof ma iska dhigi kartaa? Waad maqlaysay in lagu leeyahay meesha dumar unba ku nool Garowe. Waa run weeyaan, Majeerteen kuwa dumar wakaasee nin Majeerteena oo telefoonkaa soo wacay ma jirto, laakiin dumar ayaa ka qayb galaya.
Majeerteenku hadday dumar yihiin waaye, dumar hadday Majeerteen yihiin, idinku haddaa nin tihiin dalkiina maxaad dee dalnin xukumo oo ragleeya uga dhigi weydeen oo isaga saari weydeen cadowga haysta?
Mid baan kuu sheegaya taa, mid baan kuu sheegaya taanaa kaaga jawaabaya, sababtoo ah anaa wariyo meesha fadhiya, anaa kaaga jawaabaya. Adigu waxaad leedahay Dhulmahanta meel baa dagaal baa dhacay, waa la xasuuqiya. Waxaa dagaalka meeshii ka dhacay iyaga inta laga dilay iyo beesha Isaaq inta laga dilay way kala badnaayeen, walaalayaal. Beesha Isaaq waxaa laga dilay 3000 oo qof baa laga dilay, xagga Dhulmahante laga dilay laba kun, waxaan umalaynayaa 1000 iyo xasan umalaynaya. Dagaalku hadduu dhaco qofunbaa lagu kala bataa ama lagu kala dilaa, laakiin Adigu marka aad leedahay anu madaxweyne ku-xigeen baan ahay, oo Majeerteenka haddii uu idhaahdo anigu waxaan qabsanaya madaxweyne ku-xigeen baan ahay, aniga keligay Warsangeli wuxuu soo galay baarlamaankuu soo galay, waad ogeed Dhoobo Daarood wixii lagu sameeyey. Ma waxaad doonaysiin inaad keligiin meesha ku noolaatiin oo tidhahdin annagu Majeerteen? Majeerteenna uu faan badan yahay marka runta iyo xaqiiqada laga hadlo walaal. Ciidanka korbooda, ciidanka dhulka cuna, ciidanka biyaha. Maanta wuxuu ku jiraa Deni ayaa iqariyaay. Magaaladii waa laga qaxay, waa laga guuray, Dhulmaantaa ku dhow. Dadka ma waxaad ka xanaaqsan tihiin Dhulmaantaa la wareegaya Garowe?
Walaala,
Marka runta loo sheegay way qoslayaan gabdhuhu. Runta marka loo sheego.
Waxa waaye aniga Dhegaysayn hooyo, waxa waaye aniga Dhulbahante wuxuu waxa weeye wax ku noqonaya, anigana waxbay ii tahay, waa tolkay, ma fahamtid?
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin midaan diidayo waxa weeye maanta iyadoo Somaliland dagaal baa idinka dhexayn jira, waxa social mediahan sidaan odayaal hadlayo boqolaho dagaal baan ku jirnaa oo dagaal oodayo odayaal waxaa la arki jiray, yacni sharaf iyo nabadayn ka taliyaa la arki jiray. Marka waxa weeye Garoowe maanta Majeerteenka aad sheegayso waa dad ehelkiina. Waxa weeye dagaal ma dhicin, rag layn kama layn.
Yow muxuu Majeerteen muxuu xishoon waayey marka? Muxuu xishoon waayey Majeerteen? Muxuu xishoon waayey? Muxuu uga xishoon waayey qof?
Majeerteen miyaa marka is haysaan? Laba nin baa is hayee adigu.
Iska daa.
Majeerteenka la soo
Ka maaha de Majeerteen maanta wuu wada raacsay. Maxaad ka sheekeynaysaa walaal? Laba qof iska daa, laakiin Majeerteen May mid baan kuu sheegayaa.
Laba nin baa is hayee.
May mid baan kuu sheegayaa. Majeerteen horta mid baan kuu sheegayaa, Majeerteen hadduuna israacsanayn, Crash waa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa la odhan lahaa walaa Deni waa naga fadhiiso, baster baa tee, ninkan aad la hadlaysa waayo waa madaxweyne ku-xigeen, waa in adeerkaa ka fadhiiso. Way isqaban lahaayeen. Mise Majeerteenku isma qabto? Waxay ka dhaadhici isma qabatiin soo maa? Oo xumaanta iyo wanaagga waad isku taageertiin dad Majeerteentiin.
Majeerteen waa isqabtaa hadda.
Laa ilaaha illa Maxamed Hablaha Majeerteen way gubanayaan.
Majeerteen fikirkiisa kuma soo dhacaysa 200 oo oday oo dagaal dagaal u wada socda, ma fahamtid?
Waan gartay.
Walaale, xal baa imaanaya. Ninka la yidhaahdo xal baa imaanaya, labada nin ama way heshiinayaan, xaaladdu dhan bay u dhacaysaa. Laakiin idinku waxa weeye ha sii hurinina dhibaato. Garowana hadduu dagaal ka dhaco, anigu anoo waxa weeye maanta cidnana la jirin oo dar Ilaahay u hadlaya, nabad inaynu ku helna, xabad xabad baa labada xaboo joogta laydinka qabanaya. Runta la isku sheego.
Magaaladii baa qarka idhegeyso walaal, idhegeyo magaaladii, idhegeyso magaala.
Dagaal ba hadda usoo socotaan, dalkiina waa la haystaa.
Dal hayse waxaan ka bax, dal hayse waxaan ka bax, dalka anaa jooge. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Balxajisa wataasay haddaba magaaladii maanta waa la kulaalayaa. Kulaal ma garanaysaa waxa la yidhahdo? Magaaladii waa la hadhsanayaa caawa. Waxaa laga baqayaa aroorta bal wuxuu waagu ku beriyo telefoonada dadkii qaraac. Walaal, aad baan ku salaamayaa. Dadkii telefoonada la hadal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, soo dhowow, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Qabiilkaygu waa reer Nuur wey, adeer.
Reer Nuur, soo dhawow.
Halow.
Soo dhawow.
Waan soo dhowahay. Barnaamijka si fiican baan ula socdaa. Dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed ee ku jirta waan salaamayaa. Suldaankana aad iyo aad baan u salaamayaa, shaqo fiican baad wadaa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintan Garawe, horta runtii guud ahaan de waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, ma soo dhoweynayo dagaal dhex mara maaragtay beelaha Soomaaliyeed guud ahaan. Aad iyo aad baan maaragtay uga digayaa taa. Balse arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay labadan mas-uul ee magaranaysaa, labadan barasaab, midna ku-xigeen yahay, midna barasaabka yahay. Madaxweyne haddii loogu yeedho dee waddankaaga burburaye. Waxa weeye waxaan isleeyahay ninkan Deni la yidhaha markii uu ku jiray lobinka siyaasadeed ee doorashadii, waxaa kow ka ahayd inuu xukuumadda federaalka uu la shaqayn doono si daacadnimo ku jirto iyo Soomaalinimo. Marka horta tii wuu buriyo, been buu ka sheegay. Codkii wuu ku soo baxay, shacabku way siiyeen, laakiin ballantaasi wuu buriyey. Wuxuu noqday caqabad maanta hortaalla dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Deni wuxuu noqday nin dabadhilif ah oo dalkan Soomaaliya ku soo hogaaminaya dowlado shisheeye oo cadow ah ummadda Soomaaliyeed. Markaa sidaa darteed anigu waxaan soo jeedin lahaa Deni ninka la yidhahdaa dhibaato ku yahay ummadda oo dhan. Reer Puntland na dhibaato ku yahay. Dad shacabka Puntland waa shacab wanaagsan oo nadiif ah oo waxbarta.
Marka nin caynkan oo kale inay miiska soo saaraan marka horeba waxay ahayd fikir khalada. Haddiise ay dhacday, laakiin ku guul daraystay inuu dadkiisiina maaragtay muxuu ahaa si fiican ugu adeego, dadkii la shaqaynayana macaamilo fiican ula samayn kari waayey, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeedna uu ka hor yimiday oo uu dabadhilif u noqday magaranaysaa Imaaraadka iyo waddamo kale oo magaranaysaa ku dadaalaya inay burburiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka anu waxaan soo jeedinayaa Dani meesha waa inuu ka baxaa oo laga saara. Marka qof kale oo akhlaaqad fiican leh, oo aqoon fiican leh, oo dhaqan wanaagsan leh,
Waad maqlaysaa. Sax.
oo Soomaalinimadu magaranaysaa ay ku weyn tahay, waa in meeshii la keeno. Aniga qaar ahaan ayay ila tahay dagaal sokeeyo oo ka dhaca beelaha Soomaaliyeed ciday doona ahaato.
Waad maqlaysaa walaal.